Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin baari u ahaa waalidkiisa, wax wanaagsan u soo qabtay, Ilaahay ugu abaalguday adduunyo intaan aakhara la gaarin. Ninkaas baariga ahaa, waalidkiisa baariga u noqday, muxuu u soo sameeyey? Asigana abaalgudka uu ku helay adduunka maxaa waaye?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal dadka jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso runtii aad iyo aad iyo aad u macaano, cibro qaadasho mudan. Waxaa jiri jiray family, hooyo iyo aabbo iyo caruurteeda. Aabbihii wuu xanuunsaday oo sariiruu fuulay. Hooyadii iyo caruurteeda isla soo hereen. Hooyadii waxay bilowday marka inay suuqa wax ku gadgaddo si ay ilmaheeda u korsato, tuugsiga ay aga ilaaliso, ilmaha facooda saysan aga hoos marin. Ilaahu hooyooyinkeena xifdi. Suuqay aadi jirtay oo wax walbay soo samayn jirtay. Hooyadiina way xanuunsatay. Xanuun waxaa ku dhacay oo daal wadna xanuun uu ahay, laga yaaba in wadna xanuun ahaa waqtigaas. Dhakhtar saas isbitaalna lama geynin. Wadna xanuunaa ku dhacay. Wiilaa u weynaa marka, dhowr iyo toban sanuu jiray, 13 sano, 14 sano meelahaas uu jiray, weli muusan qaangaarin. Wuxuu arkay hooyadiioo sariirta fuulayso, iyadoo sariirta rabtay inay fuushay, soo qabanay, dabkii rabtay inay kariso, cuntii rabtaa inay samayso. Haba samaysee, maxaa wax lagu sameynaya? Meeshii wax lagu sameynayay ma laha. Cunugii weynaa wuxuu go'aansaday marka inuu asiga booskii hooyo iyo aabbo galo, walaalihiisa ka yar caawiyo ayuu go'aansaday. Wuu baxay oo wuxuu bilaabay marka inuu bannaanka subaxii ka soo shaqeeyo. Shaqo ma jirtuu yidhi ilaa waa soo qabtay. Shaqo rasmi ma garanaye, iskuul ma dhiganaynin oo iskuul la'aana igu dhacday. Waxaan bilaabay marka maalin inaan wax soo xamaalo, maalin guri inaan soo dhiso, maalin baabuur inaan soo dhaqo, maalinba waxaan soo heli karo inaan soo helo. Markaan soo helo waa soo qaada lacagtana, qaarna jeebkan gelinaya, qaarna cuntaan kusoo gadaay. Markaan guriga imaada kadib ayaa cunto karinayay. Cuntadii markaan kariyo, aabbo iyo hooyo aan u geynaya, kadibna walaalihii anaa cuni jirnay. Runtii aabihiis iyo hooyadiis cun, walaalihiis muusan siin jirin. Wuxuu yidhi si loo joogay, aabbo tii Ilaaha u timid, waxaan ku daaweyna ma haysano, tii Ilaaha u timid, aabbo wuu dhintay. Waxaa soo hertay marka aniga iyo hooyaday iyo caruurtii iga yareed. Hooyo aabba markuu dhintay way walwashay, laana keligeeda ilmaha u soo heray. Aabbaha joogitaanka meesha uu joogo, sawirkiisa keliya, it makes different. Sawirkiisa xataa hadduu sariirta saaran yahay, aabba meesha joogo, aabbaha hey buu leeyahay. Hooyadii way murugootay. Ninkii marka wuxuu bilaabay, hooyadiisi uu arkay weysii xanuunkeeda wuu kasii darweysaa. Maalin maalmaha ka mid a marka asigoo wax ka shaqaynayo, nin kaluu Ilaahay tusay. Ninkia wuxuu ku yidhi, "Hebelow, magacaa hebel?" Wuu u yeeray, "Adig kaale, magacaa hebelaa lii dhahaa." Way marka wuxuu yidhi, "Maasha Allah, subax walba waa soo kalahdaa, iskuul ma dhigatid miyaa? Dugsi ma dhigatid miyaa? Maxaa waa faamilkiina?" Yarkii marka wuxuu yidhi, "Ma rabi inaan u sheeg lan hooyadii nooma barin inaan dad aan wax weydiisano. Mame waa fiican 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 aan dhahay," uu yidhi. Ninkii marka Ilaahay markiisa wuu iga shakiyey. Si xumaan ma ahan hadalkan u sheegaya inay hadal Xun tahay wanaag oo waxaan ka qarinaya wuu dareemay. Dadkii uu weydiiyey, qof i yaqaana haba yaraatee ma jirto. Maalintii kale waqtiga salaada duhur markii la gaaray, waqtigan duhur markii la gaaro horeyaan ka bixi jiray, laakiin maanta salaad duhuraa la gaaray. Wuxuu igu yidhi, "Maanta ma bixina, maxaa dhacay?" Marka waxaan dhahay yidhi, "Waa weli waxaan sugoyaa, shaqa ma helin," uu yidhi maalintaas. Wuxuu yidhi, "Kaali, salaadaan tukanaynaaye." Waayahay dhowr salaadii aan la tukaday, gurigaan ka fikiroy, hooyadii iyo cuntadii ka fikiroya. Salaadii aan la tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay markiis hadal uu ii bilbilaabay intaan sii soconay. Marka waxaan dhahay, guriga inaan aada waaye. Marka maxaa ka duwan? Marka wuxuu yidhi, hal waxaan ku weydiina, ma ii samaynaysaa? Maxaa waaye? Marka wuxuu yidhi, gurigaan rabaa inaan aado, waa kuu sheegaa waxa dhan, waxaan kaa rabaa diin inaa isiisid, dhowr shilin inaa isiisid. Marka wuu siiyey. Marka wuxuu yidhi, berriyaan kuu gudaa. Waayahay. Wuxuu yidhi, lacagaa jirto oo meel geliyo, ma rabi inaan nambarkeeda ogaado. Waxaa meel geliyo, waxaan ku talagalay inaan kasoo bixinin. Waa soo qaaday meeshaan, wixiiaan gadgadi, waa baxay. Maalinta kale waa shaqeeyey, subaxii soo kalahay, waa shaqeeyey. Ninkii lacagtiisaan u keenay. Wuxuu yidhi, wixii maanta kugu filan ma heshay? Almuhim, ninkii wuxuu yidhi, xoogo cilaaqadeena waa fiicnaatay. Markii dambe waa isu furfuranay, uu dhahay. Qisadeyda aga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, hooyada maxaa hayo? Hooyadii wuxuu yidhi way xanuunsan tahay. Dhakhtar ma la geeyey? Maya, dhakhtar ma la geynin. Wuxuu yidhi, dhakhtar ha la geeyo oo soo fiiri. Dhakhtaraa raaraadina, meeshaan joogin meel weyn saas ma aheen. Uu dhakhtaraan raadin, dhakhtarkaan u tagnay. Dhakhtarkan wuxuu yidhi, marka intaana lacag intaasaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, wax adi. Wuxuu yidhi, daawooyinkaasay qaadanaysaa. Daawooyinka xoogo waa qaadatay hooyadii, waa soo fiicnaatay, laakiin haddana weli way xanuunsantahay. Dhakhtarkii haddana ku celinay. Wuxuu yidhi, waxaa loo baahnaana camaliya loo baahnaana, camaliyadina intaasay idin koosgareynaysaa, anina kuma sameeyey, magaaladaas hebelaa la geyna, meesha ma lagu sameeyo. Waayahay, lacagtii aan meesha ku aruurinayan fiifiiriyey, marka xoogooha iga dhinaatay. Waxaan go'aansaday marka inaan shaqeeyo, laakiin wuxuu ii sheegay dhakhtarka camaliya inay deg deg tahay. Ninkii aan saaxiibka ahayna marka maalin dambe wada hadalnahay, dhakhtar muxuu intaas u yiri, muxuu u baahan, intaas uu iga baahan yahay. Okay, marka meeqa ah? Wuxuu yiri ninka, wuxuu asnaftiisa ma rabo inuu i tusinaan tuugsana. Wuxuu yiri, meeqaa haysaa adiga, inta kale saan ku deemiyo? Marka waxaan dhahay yiri, intaasaan haya. Marka wuxuu yiri, inta kaa dhimana anaa ku deeminayo, khayr Allah ku siiyo. Intii qaadi wuu i deemiyey dhahay, wuu i deemiyey oo hooyadiina sidii ayaan kusoo daaweeyey. Ilmihii, aniga iyo hooyadii, ilmihii waa is wada raacnay, meel laaga taga ma lahan. Hooyadii camaliya lagu soo sameeyey, waa soo wada noqonay. Haddana intaan maqneen, ninkii gurigii wuu imaan jiray. Wuxuu igaga tegay marka warqadu igaga tegay uu i dhahaayo, lacagtii hooyada aa ku daaweysayne waa kuu cafiyey, meeshaas hebelne lacagaan kuu dhigay ee ka qaado, ka qaado, anigana waxba kaama rabo. Waana baxay ninki. Ilaahay markiisa wuxuu yidhi magaalada umuusan dhalin, wuu iska baxay. Saasuu isuma quna. Wuxuu yidhi magaalada uma qun, wuu iska baxay. Meelaan kala xiriir magana, telefoon ma haysto, telefoon maba garanaybo. Warqadaas yaroo ii qor unbaa arkay. Meeshaan tegay, lacag waxaan kasoo saaray oo aad u badan ayaan kasoo saaray. Marka hooyadii marka dambe waa hooyo arrinta u sheegay maxaa. Marka waxay tiri, khayr Allah siiyo. Hooyadii waxay tiri, khayr Allah siiyo, oo adoo weydiisay duu ku siiyo, alxamdulillah, wax dhib ma lahan, laakiin khayr Allah siiyo, waa u ducoysay. Waxaan bilaabay marka ilmihii yaryaraay aan dhaha, khalaas, dugsi iskuul inaan gashiin waay. Ilmihii sidii dugsi iskuul lagu geeyey. Hooyadii alxamdulillah waa soo caafimaaday, waa soo wada kornay, waa fiicnaatay, ilmihii waa lasoo wada weynaaday. Hooyo marka iyadana sidoo kale waa xanuunsatay. Mar kalo intaysan xanuunsanin waa ii yeertay, waa ii dardaarantay. Intay ii dardaarmin gacanteedii soo qaaday u dhahay, xabadkaygii saartay, way ii salaaxday. Waxay igu tiri, Ilaahay ciriiri kuma tuso, dhib Ilaahay kuma tuso, khayr adduun iyo mid aakharaan kaaga tegi, waa ku jeclahay, waana kuu ducooyey, adduunya Allah kugu xifdiyo, ilma baarin Allah ku siiyo, dad cadowna Allah kaa ilaaliyo. Almuhim, ducooyinka hooyooyinka ku ducooyaan waa taqaanaa. Waa jeclahay runtii marka hooyada ii ducoynayso, waxaa dareemaya qalbigooda inay ka ducoynayso oo kalaamkii ku duceynaysana fitra ay tahay. Waxay tiri marka, walaalaha adaan kuugu ogahay, hooyadiina waa dhimatay oo dhahay, laakiin alxamdulillah xooga waa soo weynaanay. Markaas Walaalihii, marka alxamdulilah waa soo korinay, waa soo weynaadeen ilaa ay ka weynaadaan. Wuxuu yidhi naag ma guursanin ilaa marka dambe ayaga mid walba uu gabaxo ama uu guursado. Alxamdulilah, gabaraan guursaday, gabadhiaan guursaday. Gabar wuxuu yidhi runtii baariyad. Khilaafaa maqla, markaa maqla nin inaaga iskhilaafay waa la yaaba ayuu dhahay. Waxaan dhahaa ayuu yidhi, naagtaan oo kale say isu khilaafi karna inaag? Weligii wuxuu yidhi intaan sano isqabnay xaaskayga aniga hal habeen isma khilaafin. Ilaahay malabuu dhexdeena mariyey. Ixtiraamay ii haysa, ixtiraama u haaya. Jeceelay ii haysa, jeceelan u haaya. Ilaahay wuxuuna siiyey ilmo baariyiin ah, ilmo wan wanaagsan, wiilal iyo gabdho baariyaal ah ayuu ilaahayna siiyey. Waa soo weynaaday, xanuuna igu dhahay u dhahay, waa xanuunsaday, waa lii qaaday. Laakiin alxamdulilah, ani wuxuu yiri zamankeyga iyo zamanka waalidkeyga waxaan ku kala duwannahay, meel tuulo yaraan deganiin, isbitaal dhan hal xabbaa ku yaallay oo wax walba loo qaban, laakiin ani waxaan deganaa meel isbitaalaad fiican ku yaalla. Isla markii intii ilmo aan lahaa waa lii yimid, isbitaalkaa lii geeyey. Sariirta madaxeeda ilaa lugteeda labada gees waa la fadhiyaa ayuu dhahay, ilmahaygaa fadhiyaan. Waxaan soo xasuustuu yidhi hooyaday aabbahay meesha ay jiifeen iyo ani meeshaan joogo. Waxaan dhahay yiri maanta hooyadii aabbahay waxaanoo kale haddii lahaa lahaayeen, isbitaalkan haddii lahaa lahaayeen, waxaa laga yaabaa inuu aabbahay ii badbaadi lahaa ama hooyadii ii badbaadi lahaa. Kadib noocuuda bilaystay. Waxaan dhahay yiri Ilaahay wuxuu qadaro ayaa fiican markasto. Ilmihii wuxuu yidhi alxamdulilah, Ilaahay baarigu igaga dhigay. Wuxuu yidhi wallaahi albaab ma garaaco weligii. Wuxuu yidhi faqri iguma dhicin weligii. Halkaas maalinaan ka xanuunsado isbitaalka liigeeyey. Ilmahayga wuxuu yidhi alxamdulilah baari igaga dhigay, xoolow Ilaahay siiyey, guryuu Ilaahay siiyey. Wuxuu yidhi janno adduunya hadday jirto waa ku jiraa, waa ku jiraa. Maalina markii dambe riyo ku arkuu yidhi hooyadii iyo aabihii wada joogo, meel joogo oo fadhiyo meeshii, laakiin xoogo wuxuu yidhi waa meel adi abaar abaar camal ah, meel fiican waaye, laakiin geeda fiican abaar abaar camal waaye, geeda fiican ma laha. Markaas dhaho yidhi hooyo, maxaa meesha idiin fadhiisa? Meeshaas maa degtaan? Meeshaas maxaa u aadi weyse? Meeshaan fiican. Marka waxay dhaheen hooyo, meesha waxay u baahan tahay biyo in lagu shubiyo, roob in lagu shubo waa fiican tahay, laakiin waxaan u baahan roob in biyo inuu kasoo da'o. Iyadoo la dhahayaan soo kacay oo dhahay haddana habeen kalaan ku riyooda riyadii waa culamo qaarkoodaan wacay. Waxay u dhaheen waalidkaa u sadaqay. Wuxuu yidhi Ilaahay amarkiis qof kaamil ma jiree, hooyadii wuxuu yidhi wanaagga usoo sameeyey, laakiin inaan u sadaqeeyo iyo inaan u ducooyey maba garanayninba, maba garanaynin. Markii ayaan bilaabay hooyadii masaajid wax ugu dar, ceel wax ugu dar, agoon wax ugu dar, hooyadii aabahii oday, ilaa cunugii marka dambe uu yaabo aabyaa u samaynaysa, hooyan u sameynay, aabyaa u samaynaysa, hooya u sameynay, aabyaa u samaynaysa, hooya u sameynay. Ilmihii marka mid yaraa jiro uu dhahay, marka ugu yar ayaa jiray, markaas hooyan u sameynayo, hooyan u sameynay, wuu maqla. Marka cunug weyna weydiina iyo qofka weyn, aabo maanta hooy maxaa usoo sameysay? Kana usoo sameeyey ceelkaas, sadaqadaas. Cunugii wuxuu aab maanta meel hebela sadaqa laga naadinaya, waa ku warqadda kuu soo qaaday, waa keen u tag. Cunugii xataa wuxuu bilaabay inuu igala shaqeeyo hooyadii aabihiina sadaqa. Cunug yaroo 3 sanaa joogay uu dhahay. Markaasuu yiri waa aruur, wuxuu yiri aniga meeluu joogay hooyadiisu lacag ka soo qaaday. Aabo uu yiri hee, maanta hooyo aab wax muu sadaqaysa hooyadii aabahaa? Markaasuu yiri haa. Anna wuxuu yiri kaxee inteen guyna meel maxaa sameynay? Waa soo sadaqaynay, u sadaqaysanay hooyo aabba u soo sadaqaysanaa, hooyo aabahee adiga hooyadii oo dhahay. Runtii wuxuu yidhi arrintaas qalbigii Ilaahay ku dejiyey, qalbiga Ilaahay ku dejiyey. Qisadeena walaalayaal waa saa idiin sheegay, qiso waxaa waaye aada u macaan oo xanuun badan ay ahayd, faa'iidooyin badan ay leedahay. Qaar ka mid ah idiin sheegay, inta kalene idinka soo dhammaystira. Khayr Allah idiin siiya. Faa'iidada koobaad, waalidkiina baari u noqda, caruurtiina baari idiin noqonayso. Baari qofka inuu noqdo waalidkiisu noqdo waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray caruurta. Qur-aanka Ilaahay fiiri, caruurta loo dardaarma, waalidkiina kan u sameeya, waalidkiina kan u sameeya, waalidkiina kan u sameeya. Sababta mataqaana, Lan waalidka jeceelka uu caruurtiisa jecel yahay fitra way ku abuuran tahay, way ku abuuran tahay. Xataa xayawaanaadka, iska dhaaf ibni aadanka, xataa xayawaanaadka. Ma aragtay libaaxa cunugeeda soo weeraraya? Markuu soo weeraro cunugeeda, way ordaysa, way difaacaysaa, iyadoo og inaysan libaaxa iska celi karin. Waxaas dhan waxay u sameynaysaa cunugeeda inay badbaadsato, cunugeeda inay badbaadsato. Hooyada fiiri, markay dhalayso waa qaylinay, xanuuna ay haayo, niyadda waxay iska leedahay kana igu dambeeya cunug kalama dhalaayay. Markay dhashane, aw cunugeygay leedahay, waa loo keena, xabadkii saaranaysaa, waa dhunkanaysaa. Subxaana Allah. Marka jeceelka waalidka Ilaaha ku abuuray adiga wiilka, laakiin waxaa lagaa rabaa waalidka inaa ixtiraamtid oo jeclaatid ayaa loo baahan yahay. Haddaa intaa samaysid, Ilaahay adduunyana wuu kugu abaalgudaa, aakharane janna waaye, insha Allah tacaala. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay raaligelintiisa, inuu raalli kaa noqdo, waxay ku xiran tahay waalidkaa inuu raalli kaa noqdo. Waalidkaa raaligeli, waalidkaa baari u noqo, khayr Allaha ku siiya. Faa'iidada labaad, waalidka in loo ducooyo oo loo sadaqaysto waa arrin fiican waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii bini aadanka camalki markuu dhinto camalkiisu wuu go-an, waxaan saddex ka ahayn: Kow, sadaqa jaariya; labo, cilm wax anfaca yuntafacu bih; ow waladun saalixun yadcuu lah, wiil wanaagsan ama gabar wanaagsan. Wiil markii la itlaaqay, gabadhna waa soo gelaysaa, caruur wanaagsan oo usoo ducoynayso. Saddexdaas arrimood ayaa waalidka gaarto. Waalidka marka ha loo ducooyo, ha loo sadaqaysto, ducada haloo badiyo, sadaqana halo, sadaqa jaariya ha loo sameeyo. Khayr Allah idiin siiyo. Faa'iida saddexaadaan ka qaadanayna, markaa waalidkaa wax u samaynaysid, caruurtaada tusaa arkaan waalidkaa waxa u samaynaysid, si ay u ogaadaan tarbiya, si ay ugu noqoto waalidkaa inaa jeceshihid oo wax u diraysa. Lan tarbiyada sometimes afkiina aaga sheegtid, camal ahaan inay u arkaana ka muhiimsan, camal ahaan inaa u tustidaa ka muhiimsan. Tus caruurtaada waxaa waalidkaa u samaynaysid, say u arkaan waalidka iyo qiimihiisa. Faa'iidada afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa qori karta soo qor. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcaha soo socota laga gaaraayo, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid oo ku celceshatid oo ka faa'iidaysatid oo ku cibro qaadatid oo ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.